Mid ka mid a bangiyada Soomaaliya oo dhowaan xarun ku furtay dalka Uganda ayaa waxaa loo aqoonsaday bangiyada Islaamiga ah midkooda ugu wanaagsan kadib xaflad ka dhacday Abu Dhabi, dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Bangigaas oo lagu magacaabo Salaam Bank Uganda wuxuu ku guuleystay mid ka mid a ama wuxuu ugu guuleystay bangi ugu wanaagsan bangiyada Islaamiga ah, waxaana xafladii halkaasi ka dhacday sidoo kale lagu abaalmariyey bangiyo kale oo uu ka mid yahay bangi ku yaala dalka Sacuudi Carabiya iyo bangiyo kale oo ku yaala wadamo Islaami ah. Salaam Bank Uganda waxaa lagu ammaanay howlaha deegaanka iyo dalka, gaar ahaan wadanka Uganda uu kusoo kordhiyey, halkaasi oo ah bangigii ugu horreeyey oo laga furo oo Islaami ah. Sheeko dheer ayaa laga qoray, maantana waxaa faaqidaya qaar ka mid a warbaahinta caalamiga ah. Salaam Bank Uganda ayaa ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee loo yaqaano IFN 2024, isagoo noqday bangigii ugu wanaagsanaa bangiyada Islaamiga ah. Abaalmarinta caalamiga ah ayaa waxaa bangiga Salaam Banki Uganda xaruntiisa ku taala magaalada Kambaalo guddoonsiiyey shirkadaha ama midowga lagu magacaabo Islamic Finance News oo loo soo gaabiyo IFN. Xafladda abaalmarinta oo lagu qabtay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa sidoo kale abaalmarino lagu guddoonsiiyey bangiyo caalami ah sida Standard Chartered Bank iyo bangiga kale oo lagu magacaabo HSBC iyo bangiga dhexe ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaas oo dhammaantoodba ku muteystay dadaalka horumarinta nidaamka maaliyadda Islaamiga ah. Adeegyada oo bixiyo bangiga Salaam Banki ee dalka Uganda waxa uu kaalin muuqata oo la taaban kara ay ka qaateen kobaca iyo horumarinta nidaamka maaliyadda Islaamiga ah ee dalka Uganda, maadaama uu yahay bangigii ugu horreeyey oo Islaami ah oo waddankaasi laga furo. Salaam Bank Uganda oo ah bangigii ugu horreeyey oo Islaami ah oo laga furo Uganda ayaa abaalmarinta ku muteystay, sida ay sheegeen guddiga, siday uga go-an tahay in macaamiisha uu ka haqabtiro adeegyada maaliyadeed si waafaqsan shareecada Islaamka, maadaama uu yahay bangigii ugu horreeyey oo Islaami ah oo waddankaasi laga furo. Abaalmarintan waxaa guddoomiyey Ibraahim Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha bangiga Islaamiga ah Salaam Bank iyo madaxa fulinta ee bangigaas. Guddoomiyaha bangiga Salaam Bank ee dalka Uganda ayaa sheegay in bangiga markii uu suuqa soo galay maaliyadda dalka Uganda uu kusoo kordhiyey horumaro badan, ayna ka go-an tahay inuu bixiyo adeegyo maaliyadeed oo tayadoodu ay sarreyso si waafaqsan shareecada Islaamka. Hadal uu ka jeediyey magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa guddoomiye Ibraahim waxa uu ku yidhi: "Aniga oo ku hadlaya magaca Salaam Group, agaasimayaasha, maamulka, shaqaalaha iyo guud ahaan madaxda Salaam Bank, waxaan halkan uga mahadcelinayaa IFN shaqada wanaagsan oo ay qabatay iyo codeynta ay samaysay oo ay sare ugu qaaday magaca bangiga. Waxaana sameyn doonaa isbedelo waaweyn oo gudaha dalka Uganda iyo guud ahaan caalamka ah." Waxuu intaasi ku daray: "Bangi ahaan waxaa naga go-an in aan wax ka bedelno suuqa bangiyada Uganda iyo meelo ka baxsan." Dhankiisa, madaxa fulinta ee bangiga, Master Mande, ayaa sheegay in aqoonsigani uu caddeyn u yahay adeega hufan ee loo qabto macaamiisha, taasoo ku timid dadaalka wadajirka ah oo ay sameeyeen maamulka iyo shaqaalaha Salaam Bank Uganda. Abaalmarinta IFN ayaa ah abaalmarin caalami ah oo aada loo qadariyo, waxaana ku guuleystay abaalmarintan oo ay muujinaysaa sida Salaam Bank Uganda ay ugu helan yihiin ama ay uga go-an tahay in adeegyo sare ay u qabtaan macaamiisha waddankaasi. Sidoo kale, abaalmarintan waxay qiraysaa dadaalka bangiga ee ka mid noqoshada bangiyada maaliyadeed iyo bixinta adeegyo maaliyadeed oo waafaqsan shareecada Islaamka, haddii ay ahaan lahayd kuwa shakhsiyaad, kuwa ganacsi iyo shirkadaha Uganda intuba. Salaam Bank Uganda oo xaruntiisa ugu weyn ku taalla magaalada Kambaala ee caasimadda waddankaas wuxuu qeyb ka yahay wadamada Islaamiga ah ee Africa ku yaala, waana wadanka Uganda kii ugu horeeyey oo laga furo, waxayna sidoo kale arrintan ay guul u tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidee u aragtaa in abaalmarintaas uu ku guuleysto Salaam Bank Uganda? Aragtida qaybtaas nagula wadaag, muuqaalkan sii share garay, maadaama bangigan uu yahay banki Soomaaliyeed Afrika ku yaala, gaanaha Uganda, guul weynna uu gaarsiiyey shacabka Soomaalida.